Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la oran karaa waxa uu khudbasiro ku qabaa baarlamaankii Soomaaliya oo uu guddoomiye ka yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Villa Soomaaliya ayuu u afduuban yahay muddo 3 jeer ah, ayaana dib loo dhigayaa kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka iyo furitaankiisa. Maalinta berito ayay ahayd, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday in baarlamaanka dib loo dhigo. Barnaamijkan ayaa ku falaqeyn doonaa. Villa Soomaaliya waktigii ay doonto ayay baarlamaanka fureysaa, waktigii aysan rabinna waxa ay danaynaysaa inuu sii xirnaado. Waxaan ku hayaa tusaalooyin cadcad oo kuu caddeynaya ama kuu muujinaya Xasan iyo sidoo kale baarlamaanka halka ay kala taagan yihiin. Waa isku milmeen ama waa isku qasmeen. Waa hay-addii ugu muhiimsaneed ee dalka, sharci dejinta, oo la rabay madaxweynaha qudhiisa xitaa inay la xisaabtanto. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku eegeynaa. Aadan Madoobena afkii ayaa juuqda gabay. Guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu hoosta uga jiraa mar walba iyo daqiiqad kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka fekerayaa wixii uu marin lahaa dhuuntiisa, hungurigiisa keliya ayuu ka shaqeynayaa. Waxaa eegeynaa sida ay isku fahmeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe, taasi oo dhaawac ku keentay baarlamaankii dalka, hay-addii ugu muhiimsaneed ee sharci dejinta ee Soomaaliya. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaa ku dul istaageynaa xildhibaanadii mucaaradka oo markan afka furtay, sidoo kalena si cad uga soo horjeestay madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadan Madoobe qorshahooda ku aadan in baarlamaanka ay afduutaan. Waxay yidhaahdeen baarlamaankan horay ayaad ula degteen, dhibaatadiiniina weli waa uu la daalaadhacayaa, laakiin waktigan wixii kasii dambeeya lama aqbali karo oo lama liqi karo waxa aad faraha kula jirtaan. Waa eegeynaa, waana soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa barnaamijkeena ku taxliilin doonaa. Inta ugu badan barnaamijkan waxaa ku dul istaageynaa baarlamaanka Soomaaliya, sababta uu u xiran yahay, kalfadhigiisan toddobaad iyo waxyaabaha keenay in la furi waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cudurdaarka uu soo gudbiyey, cudurdaarkaasi oo baajiyey kulankii berito loo madlanaa, iyo Aadan Madoobe iyo Xasan waxa ay isdhaafsadeen saacadihii ugu dambeeyey ee maanta. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo madlanaa maalinta berito ah in uu hortago labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare. Waxaana ujeedadu ahayd in halkaasi uu ka furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka oo muddo xirnaa. Waxaana halkaasi la doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka jeediyo khudbadiisa dastuuriga ah, laakiin sidii rajadu ahayd ma aanay dhicin oo kulankii waa uu baaqday oo loo madlanaa in la isugu keeno xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada ku kala jira labada aqal, aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la xiriiray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose, Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa uuna ka codsaday in dib loogu dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad iyo khudbadiisa dastuuriga ah oo ku aadan xaaladda siyaasadda dalka. Waxaana ay tilmaameen in aan la aqbali karin codsigaas, laakiin ugu dambeyn waa lagu qanciyey. Ma lacag ayaa la siiyey, ma si kale ayaa loo afqaboojiyey, lama garanayo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi waxaan u socdaa waddanka Maraykanka, halkaas ayaana kaga qaybgelayaa shirka Qaramada Midoobay. Suurtagalna ima noqonayso in aan sii joogo dalkii, islamarkaana maalinta berito ah aan furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. 23-ka bishan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qoran yahay shirka Qaramada Midoobay, halkaasi ayuuna khudbad ka jeedin doonaa. Waxaana uu tilmaamay in hadda uu doonayo inuu sii tago Washington ama New York, halkaas oo uu ka dhici doono shir weynaha ururka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa toddobaad ugu dambeyn la furayo marka la gaaro 29-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar, maalin Isniin ayay ku beegan tahay.
Toddobaad ayaa ka harsan, waxaana madaxweynaha uu doonayaa, sidoo kalena uu rabaa kalfadhigan toddobaad in marka hore la marsiiyo wax walba oo heshiisyo ah iyo wax walba oo sharciyo ah oo dowladda hadda kor ay u hayso amaba aanan marin xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada qalinkooda ama aan la horgeynin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhigan toddobaad waa midkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa in wax walba uu ka ansaxsado xildhibaanadan iyo senataradan waktigooda uu sii liicayo ama sii dhacayo, dhammaanayo, oo dhowaanna loo dirayo doorashooyin inay aadaan si baarlamaan cusub dalkii uu u yeesho. Bilooyin ayaa ka harsan. Weliba madaxweynaha haddii 8 bil ama ku dhawaad 7 bil xukunka ay kaga harsan tahay, ayaga madaxweynaha way kasoo horeeyaan oo doorashooyinkooda waxaa ka harsan 4 bil ilaa iyo 5 bil. Marka waxa uu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda inta goorigoor ay tahay, fursadna la hayo, kalfadhigan toddobaadna la furayo, in xildhibaanada uu ku qanciyo in ay meel mariyaan qorshe holeedkiisa siyaasadeed ee uu doonayo in uu ka hirgeliyo Soomaaliya sanadkan, weliba inta kaga hartay isaga muddaxileedkiisa. Dowladda ama si guud xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxbaa u laaban. Sidoo kale waxay dejinaysaa kaartooyin siyaasadeed oo lagu qancin karo xildhibaanada iyo sidoo kale senatarada, kuwaasi oo dhinaca kalena maalmihii aynu kasoo gudubnay diyaarinaya mooshin culus oo ka dhana xukuumadda, sidoo kalena lagu kala dirayo, ra-iisul wasaarahana xilka looga qaadaya. Laakiin hadda waxaa xog ku helaynaa in inta ugu badan culeysyadii Xamse haystay la xaliyey, haddana ujeedadu tahay in la amba qaado kulanka ama kalfadhiga toddobaad, dabadeedna wixii ay dowladdu ay daneynayso qalinka la marsiiyo ama lagu dugo. Waxaana arrintaasi garwadeenka ah oo hormuud u ah hagayana arrintaasi inay meel marto guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo laga hoos bixin layahay madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka marka kalfadhigiisan toddobaad waxyaabaha dhici kara waa la eegayaa. Kulankan sidoo kale ama kulamada ku dhex jira kalfadhigan toddobaad waa kuwo xasaasi ah, sababtoo ah doorashadii dalka ayaa loo sii dhowaanayaa, mucaaradkii iyo sidoo kale dowladdii ayaana isqabanaya. Baarlamaanka qaraarada ay meel marin doonaan ayaa sidoo kale isha lagu hayaa. Marka intaasi laga soo gudbo, baarlamaanka marka waxa uu noqday mid khudbasiro lagu qabo, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa baarlamaanka wixii uu doono inuu ka sameysanayo. Waxaa la socotaan markii kalfadhiga shanaad uu dhammaanayay madaxweynaha in uu codsaday inay xildhibaanada ay sii shaqeeyaan muddo bil ah ay ku daraan, ama 2 bil ayay ahayd inay ku daraan waktigooda ama fasaxooda, 2 bil oo la siinayay in ay labadaasi bil oo fasaxa ah ay shaqeeyaan, baarlamaanka ay sii joogaan, kalfadhigan shanaad aan la xirin, isla markaana ay meel mariyaan sharciyo iyo heshiisyo muhiim ah. Waa ay dhacday, xildhibaanaduna way aqbaleen. Labadoodii bil ee fasaxa ahaa oo ay shaqeeyeenna waxaa looga guday labadii bil ee la furi lahaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maantana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu haystaa fur kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka markii uu doonana waa furayaa, weliba wuxuu codsanayaa in baarlamaanka uu sii shaqeeyo, markii uusan rabinna baarlamaanka waa uu xirnaanaya. Marka waxa uu rabaa waktiga inuu ku lumiyo xildhibaanadan iyo sidoo kale senataradana. Waxa uu doonayaa in uu la tashado, sidoo kalena uu xodxodasho markaasi ka dhex sameeyo si ay qorshooliidkiisa ay u meelmariyaan ama ay u ansixiyaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga inagula sheergalay. Gabagabada barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal soo gaarnay. Habeen hore wax baa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furka ayuu tuurtay, idin lama wadaagin dabcan, laakiin madaxweynaha waxa uu ku adkeeyey shacabka Soomaaliyeed marka hore inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka NIRA. Sidoo kale waxa uu ku adkeeyey inay qaataan e-visa, oo qof baasaboor ajnabi haysta dalka iskama soo geli kara haddii uusan visa soo jaran. Arrimo dhowr ayuu ka hadlay. Sidoo kale mucaaradkii ayuu u hanjabay. Wax badan ayuu madaxweynaha dul istaagay. Ila daabo khudbadiisa uu jeediyey oo wax badan ay ku jiraan oo muhiim ay tahay inaad u dhaga raariceyso si aad qaybta hoose inagula wadaagto aragtidaada iyo sida ay kula tahay iyo qaabkii uu u hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku idhahdayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda. Horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay, annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga. Muddo koobana hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali miid intaa ka timid lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii maxaan ku rahday NIRA caawa su-aal aan soo weydiiy ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan, dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo soddon meelood bay tiri yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurra mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaay haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado, waa dambiilo qaran. Argagixisidoo waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey. Fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa. Qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo, qof la garan karoo la yaqaano inuu noqdaan rabnaa. Hay-adaha ku dhawaaqay barnaamijkaas ee hirgeliyey waa u mahad celinaynaa. Oo isaga inuu bannaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin bannaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, bannaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasaa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin, kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan lagu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas-uuliyiina oo maxaan ku dhaha waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan, waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go-aan gaaro diidaayo oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo.
Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin bannaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, bannaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasaa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado.